Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furayey dhismaha cusub ee macadka Salaaxudiin Al Ayuubi ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga ah ee ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Munaasabad heer sare ah oo lagu qabtay xarunta dugsiga cusub ee la dhisay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan, ardayda iyo waalidiintooda, iyo mas-uuliyiin ka socotay laamaha dowladda, culimo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Salaaxudiin Al Ayuubi, Khadar Mawliid Cali, iyo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Xasan oo wakiil ka ahaa samafalayaasha dhaqaalaha ku bixiyey dhismaha dugsigaasi.
Waxaynu u shukri naqaynaa dhammaan walaalihii mutabariciinta ah ee dhismaha inoo dhisay, oo ugu horreeya walaalkeen Abu Cumar Alxirsi iyo walaaladeen waxa weeyaan Cabdilaahi Suldaan Maxamed Xasan iyo Cabdisamed Suldaan Xasan iyo dhammaan faamiligii ka qayb qaatay in markaa dhismahan Salaaxudiin halkan u dhaco, oo ah dhisme aynu inagu markaa Ilaahay inta ka sokaysa dembaabno ama aynu leenahay. Macadku laga bilaabo Sabtida qoraalkuu bilaabmayaa, qaabku iyo sida loo dhiganayaana waxay noqon doontaa laba fasal oo xifdi Qur-aan kariima oo loogu talagalay muddo kooban oo 2 sano iyo bara inay qur-aanka ku dhammeeyaan, oo weliba ardaydaas shuruud ay ku xidhantay ayaa tasjiilkooda la bilaabi doona ama qoritaankooda. Labadaa fasal waa 20 hablood iyo 20 inan, labada gelinba way dhiganayaan. Qoladaa ayaa lagu bilaabayaa. Waxaa kale oo si toosa inoogu furmaya qaybtii macadka. Macadka waxaynu dhigan doonaa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Gelinka hore sida wuxuu shaqayn doonaa macadada daraasaadka islaamiga. In yar waxaynu dheernay mawaadda qaar oo kale ardayda bilowga ah, Soomaali yar iyo xisaab yar ayaa loogu daraya. In macadku markaa uu noqon doono qismi dumara oo casarkii gala, labada duhurnimo gala, gelinka hore wixii dhigan karana waa la qoraya haddii loo helo galaasyo. Sidoo kale habeenkii inamada ayaa la qori doonaa, waxaanay u badan doonaan inamada habeenkii qolada qur-aanka dhammaystay ee inamada roonroon insha Allah.
Anigoo ka wakiil ah muxsiniintii ka soo qeyb qaadatay dhiskan inoo soo dhisay ee ugu talagaleen inay ardaydeenii ku barato xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, inaynu uga mahad celinno dhammaanteen, inagoo ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo khayr iyo barako inuu ugu bedelo. Sidoo kale uga mahad celinayaa shirkaddii dhistay dhismahan quruxda badan, shirkadda Sarmad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimo uu ka mid yahay Sheekh Barbaraawi iyo Axmed Macalin Aadan, agaasimaha waaxda madaariista ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, iyo marti sharaf kale oo goobtaasi lagu soo casuumay. Waxaana dhammaantoodba ay bogaadiyeen dhismaha cusub ee dugsiga loo dhisay iyo sidoo kale waxtarka ay leedahay in la wanaajiyo oo la dhiso qaybaha lagu barto Qur'aanka ee Somaliland. Waxaana ay bogaadiyeen dadka muxsiniinta ah ee lacagta ku bixiyeen dhismaha noocan oo kale ah loo dhiso dugsiga Salaaxudiin Al Ayuubi ee lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee Islaamka.
Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, jazaakum Allahu khayran baan leeyahy walaalaha dhismahan sameeyey. Maamulka iyo macalimiinta hawsha wadayana waa dad wanaagsan si aynu u rajaynayno, sabirna inay u yeeshaan iyo adkaysina waa farayaa.
Ilaahay idinka saaysiiyo. Annaguna ka wasaarad ahaan waxaannu idiin ballan qaadaynaa wixii ay nooga baahato uu maxadku nooga baahdo inaan wixii taaggayaga garab taagannahay baanu annaguna ballan qaadaynaa.
Waxaanan ahaa qoladii ka ducaysay maalintan maalintii ka horreysay, Ilaahayow madarisadaa wax khayr qaba u keeno, dhismo wanaagsan sii.
Mutadawiciinta ahaa ee madarisadan qiimaha iyo qaayaa leh inoo soo dhisay, Abu Cumar ugu horreeyo, reer Suldaan ay ku xigaan, intaba waanu mahad celinayaa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.